Naadaa maanta waxaan dhihi lahaa calooshiyaa yar inta imooday.
Laakiin
Ayo wuu daalay asxaabta, Masar Carabey waa laga damiyey. Daawadayaal, Durdurmeedii ayaa nagala socotaan. Waxaan maanta ku sugnaa Fresh Fitness, gymka ugu shida magaalada Muqdisho. Haddii aad arki jirtay Carabey oo raashin ku tartamayo, maanta wuxuu la tartamayaa mishiin casri ah oo yaalo gymka Fresh Fitness. Masar Carabey waxaa ila jooga macalinka ugu shidan gymka, aaduu u diyaarsan yahay isteelkan baaba gymka lagu diyaariyey. Macalimuu xasaasi, soo dhow.
Waa dhawaay. Maanta walaalkeena Carawi wuxuu rabaa inuu isdhiso oo isdiyaariyo. Waa maalintii ugu horeysa waana kana haa, waa maalintii ugu horeysa oo gymka bilaabay.
Saan camal ma Haye, Carabey, tartanka
Haddeertaan waxaa u gudagelaynaa tartanka. Bismillah.
Carabey, maxaa leedahay asxaabta?
Carawi, maxaa leedahay horta?
Asxaabta waxaan dhihi lahay waa tahay gym-aan bilaabi rabaa.
Ya?
Maanta gym-aan bilaabi rabaa. Calooshaa la dhisi rabaa. Maxaan dhihi lahaa naadaa Naadaa maanta waxaan dhihi lahaa calooshiyaa yar inta imooday.
Ordi kartaa?
Laakiin waxaa ka cabsana Carawi hadduu hal isbuuc oo gymka wado, kii jidka mar inuu daandaansadaa ka cabsana Carawi.
Inuu dhaco. Sidoo kale Macalimuhu ma laga yaa Carabey inuu mishiinka ku korkuto?
Ummadda nabadgelyo. Wallaahi anaa kor joogo kale ma dhacayo, bismillah.
Ma dhacaayo. Daawadayaal, haddaa la bilaabi doonaa. Waa loo shidaa mishiinka. Masar Carabey waa kan, waa la daarayaa, soco. Waa kan Carabey, tartanka aaduu adag yahay, mishiinkaa soo kacaa la leeyahay. Waa kan, biraha qabsaa la dhahaa, isku dhicin. Masar Carabey waa kan, tartan adag, hore u baxaa la leeyahay. Waa kan, wuu boodboodaya Masar Carabey. Socodka sax, mishiinka waa lagu daraa markan. Horena fiiri Masar Carabey, waa kan, waa maalin kaloo adag. Waxaan ku suganahay gym aad u kala kacsan. Masar Carabey wuu boodboodayaa. Weligiis kaba dacas haddii aad ku arki jirtay, maanta waxaa loo geliyay kaba aad u kala kacsan. Waa kan Masar Carabey aad u boodboodayo gymka. Maanta waa tartan adag, waa tartan mucjiso leh. Mishiin haye waa lagu daray markan, socodka socod ku daraa la leeyahay. Haye, Masar Carabey waa kan. Haye, waa kan. Daawadayaal, sida aad u jeedaan, cagihiisa xataa koruu u qaadqaadaa. Waa kan, plus iyo minus ay leedahay meeshan, waa lagu daraa haddii la rabo. Waa kaas, waa lagu daraa asxaabta. Plus waa tan, minusna waa ka jaris. Carabey maanta aaduu u kala kacsan yahay, xali ayuu aad u dhafray. Waa laga dhimayaa markan. Waa kulan weyn oo ele classica, gymka Fitness Fresh ayaan ku suganahay. Waa kan Carabey, bowsal ah Masar Carabey. Carabey, haye, soco markan, waa ku daraynaa bahasha. Waa kan Carabey, waa lagu darayaa, aaduu ordaya asxaabta. Minus iyo plus sidaan hore idinku sheegnay, hadda waa ka dhimaynaa. Masar Carabey afkuu taagayaa, waa lagu daraa. Haye, soco Carabey. Carabey waa kan, waa lagu dhegan yahay. Tartankii ugu adkaa ayaa dhacaya. Waa galab weyn oo mucjiso leh. Cagihiisa haddii aad arki jirtay, ninkaanoo dacas ku wareegaayo, maanta kawa casri ah ayaa loo geliyey. Waa ku dareynaa wili, hore u dhaqaaq Carabey, soco Carabey, soco. Markan way soconaysaa bahasha. Waa kulan aad u adag. Carabey wayn arki doonaa inta uu ordi karo. Waa kan, 5.0 ayaa geeyey. Markan plusaan tagayaa, waa ka soo dhibaya Carabey. Carabey marka. Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin. Uu soconayaa, waa ujeedaan Masar Carabi, daawadayaal, siduu ordayo. Haye, xawadka kor u qaadaa la leeyahay, madaxa ayuu dhulka gelinayaa. Hore u bax Masar Carabey. Waa kan, waa soconayaa, socodka ayuu socod ku darayaa, aaduu ordayaa. Marka sidaad ujeedaan waa ku daraynaa, weli wuu soconayaa Masar Carabey. Markan waxa uu leeyahay macalinka waa inaa loo yareeyaa. Carabey wuu daali rabaa. Waa ujeedaan, waa markii ugu horeysay uu laacibkan gym koraayo. Maanta waa la arki doonaa. Ayo, wuu daalay asxaabta. Masar Carabey waa laga damiyey, stop waa la leeyahay. Ay, asxaabtaada laada waa dhidid waaya, isku dhicin. Waa kan.
Saaxiibad.
Tacbaan uu noqday. Marka Carawi way ka taalaa, waxaa sameynayna xoogaa yar inuu nasado, biyo loo Hadda maxaa dareemaya?
Caadi ah. Very happy.
Haye.
Ka waran gym, ka waran?
Gym aan dhel mar horta ugu dambeysay maanta.
Ookiyaalkaa kaa jabi rabe.
Marka Aada u wareertay, soo fiican u oroday.
Hajaba caadi waa. Alxamdulilah.
Ahaantaada dhanaa soo bixisay. Maasha Allah.
Inta oo ayantan.
Yaa u dhaarsata?
Yaa wa.
Dadka ku caayna.
Xasaasi koo waa. Yaa xasaasi koo. Iyo dad badan.
Gaduudo.
Guduudo waa. Guduudo ana xabadda daayaysa. Waa tuma wallahi.
Laakiin coachka ma tumi, ceeb waay.
Ma caadi waa, kaftan waaye. Haya oo bix. Guduudo way maqlo, kaftan waaye.
Haye.
Caadi.
Markii kugu horeysa maxaa dareemaysa?
Wallahi billahi talaa nafaqada ugu jirto waa soo baxda maanta.
Marka waxaa u baahan tahay biyo badan inaad cabtid. Tan kale, guri markaad tagtid, khudaar inaad isku shiidid waa moos, cambo, babaay.
Isteelkaanaa yeelane.
Inaad isku shiidid oo cabtid saa
Carawe isteelkan camaluu yeelanaa, asxaabta.
Saxaawo, meeqa sana aad shaqaynaysaa saxaawo? Meeqa sana wadaa?
Gymka cabaara.
Tan hadda la hadla Xamar dhama way xoreysanaa leedahay.
Gymka muddo ku jiraa.
Maxaa dhahde?
Tan hadda la hadla Xamar dhama way xoreysanaa leedahay.
Dad badan waa garaacile.
Aan lagta aan ka cabsanaya taasi. Carawe maalintoo dhismo waxaa waaye magaalka inaa lagaa mari karin. Kii kaa hor imaadaba inaa
Ookiyaalka gasha wasee ku tahay?
War fulxumaadku waa daalay. Anna nafaa ila socotay.
Carawe maanta baraandiisa soo bandhigay oo
Taalaanta mucjisale, tartan adag.
Ugu horreysay oo gymka imaado. Marka waxaan jeclahay inaan markas
Bal ka waran raashin adoo ku tartamay sidaa lagu arki jiri, maanta waxaa la tartamaysa mashiin casri ah, maxaa dareen?
Wallahi wax badan, cambuulada tan inaad ka fiican tahay kuwa.
Haye, cambuulada silac wa.
Silac waa wallahi. Iyo rafaad iyo silac waa wallahi.
Haye, dad badan waxay dhahay Carawey asaga tartanle muu ku jiraa, wax maruu cuno, maruu ordo, maruu mooto bursado, orod 90-ka tartan.
Carawe waxaa la dhahaa sheekhul kulli la dhahaa. Meel kasta wuu galaa, meel kasta wuu ka boodaa.
Waa gartay.
Markaan gym oo isku soo diyaariyay bis waaye. Wuxuu rabaa magaalka inuu xuraysto.
Malaaji Xamar. Sharma Boy iyo dadkaas inaa ka xoreeyaa.
Warkii kale inuu soo dhaafay oo wuxuu keenay gym mashiina la tartamaa inuu dhaho.
Maxaa ulu tartamaa mishiida wadidii mishiida anaa ka ordi.
Carawe waxaa u malaynaa ninkan inuu mashiinka soo adiga u orod inuu ninkan u ordi karin.
Ah, hadala.
Marka Catoosh yare hadal les meesha ku haya. Wax kale ma hayo.
Asxaabta kawara suu dhidida Caraweyo saa u dhididaay inaa aragto goormee kugu dambaysa, commentiga ku soo qora.
4 sano ka hor.
Caawa waa hurdaa ninkan.
Caawa muurdaaye. Caawa liidaa ila shirantahay.
Dhididkan aad u jeedid Nafaqa waaye, cudur badan oo jirkiisa ku jiray tartanka markuu galay wuu ka baxay, caafimaad.
Nafaqa waay.
Caawa waa qabaysanaa, biri asoo fresh uu soo kacamo.
Fresh, soo fresh ee soo kaca.
Hadduu saan ku seexdo ka war?
Gymka oo iska diiwaangelin waxaa la dhahaa
Haddaa saan ku seexdane.
Haddaa saan ku seexatid adi dhan.
Fresh Fitness waa taas.
Fresh Fitness aa la
Markaad imaado adigoo fresh eh ayaad baxaysaa. Gymka halkuu ku yaala?
Gymka wuxuu ku yaalaa Maka Almukarama ku yaalaa.
Haye, waa gym kala kacsan, Fresh Fitnessaa la dhahaa.
Marka Almukarama.
Ha ku sirmin gymanka qaar waa buusan yihiin. Gymkan waa gym kala kacsan. Waxaa jooga macalimiin khibrad sare u leh, isla markaana diyaarinayo dadka butaca ah, ciyaartooyda xataa xasaasiya joogo, dad badan oo kala kacsan.
Haa, naagaa waqti ay leeyihiin Haa, naagaa waxay soo galaan subaxdii ay soo galaan ilaa iyo 10 sac ay tahay.
Oo macallimiin. Marka intii gym buusan lacag ku dhiibi leed, imaaw Fresh Fitness, adigoo fresh eh ayaad halkan ka bixaysaa.
Subaxdii ilaa iyo 10
Ugu dambeyn shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaan dhihi lahaa meeshaan hala soo yaaco. Adoo fresh ah bixe. Adoo aboo Kala kacsan.
kala kacsan. Ma lagu buusaay.
Adigoo saas u socotma. Saas aa bixe wallahi.
Ugu dambeyn asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaa leeyahay in jirkooda dhistaan, in caafimaadkooda ay ka fikiraan. Caafimaadkaaga shay muhiim ah, inta caafimaad qabtid aa wax badan baa qabsi kartaa. Marka fadhiga ha laga kaco, gymka kugu dhow imaaw, khaasatan gymkan imaaw. Fresh Fitness waa gym aad iyo aad u kala kacsan, qalabkiisu waxaa waaye qalab casri oo caalamka laga isticmaalo.
Waa dhammaystiran yahay, wax kama Asxaabta Durdur Media ayaa nagala socoteen barnaamijka.
Marka hala soo yaaca asxaabta.
Waxa uu ah tartanka mishiinka iyo Carabey. Cid daraysa commentiga lagu soo daro. Saaxiibkii Xasaasi Catooshare kaamirada gaduud.
Sidaas nabadgeliyo.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Higsa Online loo furo.
Ah, alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.